Marka waxaan jeclaa ummadda Islaamka Nabi Maxamed inay wax ii qabtaan, Ilaah wax dad u qabto, inay wax ii qabateen oo garabkayga soo istaagtaan.
Muddo dhowr sano ayuu ku xanuunsanayaa aabe Maxamed Cabdi Xuseen magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey dhowr isbitaal oo dalka ku yaala, balse waxba waa looga qaban waayey xanuunkiisa, kadib markii dhakhaatiirtu sheegeen in xanuunkiisa aan dalka wax looga qaban karin. Saare Maxamed Cabdi Xuseen oo ah gabadha uu dhalay dhibane aabe Maxamed Cabdi Xuseen ayaa sheegtay in xaaladda caafimaad ee aabaheed ay aada u liidato, waxayna tilmaamtay inuu ka xanuunsanayo wadnaha, islamarkaana caloosha ay barartay, sidoo kale keliyihiisa ay shaqada gaabiyeen.
Qofkaa maanta agteeda jiifo waa aabahey oo iga xanuunsan yahay. Isbitaal aan geynina ma jirto. Isbitaalihii hadda ugu dambeeyay aan geeyey isbitaal Digfeer oo ahay. Akhiiran asagaan kusoo hoobanay, wax walba aan wareegnaba. Hadda aabahey waxaa laga hayaa xanuunkiisa waa wadnaha, kelyaha iyo xaniyo ka bararsan, calooshana way ka bararsan tahay. Waa adinka arkaysiin xaaladiisa. Waxaan jeclaa ummadda Islaamka Nabi Maxamed meel alaal meesha dunida ka joogaan in ay igu caawiyaan aabaheyga daawadiisa. Daawo la-aanna waa loo dhintaa. Inta ila dadaali kartiin malaga Ilaah baa hayo. Inta ila dadaali kartiin waxaan jeclaa walaalahayga Soomaaliya inaad garab isiisaan oo aabahey igu caawisaan oo ila daaweysiin ayaan jeclahay. Adinkan ajri xasanaad aan dhammaanin adduun aakhir inuu Ilaah idin siiyo. Xanuunka bilaagiis wuxuu ahaa waxaa laga gooyey bawaasiira laga gooyey. Bawaasiirta markii laga gooyey kadibna xanuunkii wadna xanuunaba yeeshtaba, calooshii way barartay, xanihii way barareen, lugii way barareen. Laakiin cilladda kow anaga hadda aan tabanin waxay tahay in bawaasiir kow laga gooyo. Isbitaal Madiina waa geynay, isbitaal Digfeer waa geynay, isbitaal Banaadir waa la geeyey, isbitaalka oo waxaa la geeyey isheeg maxaa la dhahaa isbitaalka Kismaayo waa la geeyey. Marka hore waxaa laga keenay Jamaame meel la yidhaha laga keenay. Isbitaalada waxba ma ka qaban karna leeyahay, anaga waxba kama qaban karno oo odagaan xanuunkiisa yacni waxba kama qaban karna ay dhaheen. Isbitaalka Turkiga hadda ugu dambeysa Digfeer waaye, daawooyina loo soo qoray, daawooyinka waa ka istimcaalayo, yacni madadaalo waa maahane waxba faa'iida ma laha. Hadda habeenkii barna wuu hurdaa, barna wuu soo jeedaa, intuu soo jeeda, intuu hurdo, intuu soo jeedaa badan oo xanuun oon la seexan karin. Wadnaha xanuunkiisu u badan yahay hadda. Keliya waxay dhaheen hal kili waaba yaraatay oo xanuunkaa yareeyay dhaheen, waa 45 waay dhaheen, midna waa 95. Waraaqooyinka waa kana waa haayaaba.
Saare Maxamed Cabdi Xuseen ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba caawin karta waxay ka dalbatay in garab lagu siiyo sidii aabaheed caafimaad ku heli lahaa.
Haa, waa kasaa aabahey. Waddankan Soomaaliya wax ma looga qaban karaa la dhahay. Anigana meel meelsaa u geynayo wax ma haysto, xaaladeeda Ilaaha og. Maanta inaa video camera laga duwan waxaa waaye dan iyo duruuf ayaa igu kaliftay iyo xanuunka aabaheyga haayo darteeda. Marka waxaan jeclaa ummadda Islaamka Nabi Maxamed inay wax ii qabtaan, Ilaah wax dad u qabto, inay wax ii qabateen oo garabkayga soo istaagtaan. Taas ayaa idinka codsanayaa. Aabbahay xanuunka ugu daran oo haayana maanta waxaa waaye dhinaca wadnaha. Markaa runta ka hadlo, habeenkii ma seexdo, wadnaha ma u seexan kara dhinaceeda. Dhakhtarkan wuxuu dhahay anaga waxba kama qaban karno, dhinaca wadnaha dhan wuu ka caddaaday aa la dhahay. Marka waxaan jeclahay si Ilaahay dartiisa inaad igu soo caawisaan oo aabbahay meel wax loogu qaban kara aad ila geysaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda, shacabka, ummadda Islaam meel walba aad joogtaan inaad igu caawisaan aabbahay caafimaadkiisa aad igu raadisaan biidni Illaahi alkariim. Anigana cafi caafimaadaan nii rajeynaya.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc.